Dadku inay ku raacaan oo ay ku tabagalaan oo ay taladaada qaataan, afartan waa in mid lagaa hela, afartan waa in lagaa hela. Kow, direction, jahada loo socdo waa in heshiis lagu yahay, lana wada og yahay. Saboolnimo ayna haysataa, saboolnimadan waa inaynu ka baxnaa, mowqif laysku waafaqsan yahay waa inuu noqdaa. Colaad baa jirta, nabad waa in sidii loo heli lahaa jahada loo kacayaa tahay. Biyo la'aan baa jirta, sidii biyo looga bixi lahaa waa in heshiis lagu yahay. Aqoon la'aan bayna haysata, iskuul la'aan, iskuul sidii loo heli lahaa waa in la helaa. Waan isfahanay, soo ma? Direction waa inuu jiraa, jahada loo kacayo waa in heshiis lagu yahay. Laba, trust waa inuu jiro, kalsooni waa in layska qabaa. Wallaahi hebel waxu dhiiba waa waraaba hilib ku raro. There is no trust over there. Tala ma jirta, kalsooni ma jirta dee halkaas, soo ma? Trust waa inay jirtaa, kalsooni waa inay jirtaa. Hope waa inay jirtaa, wax rajo layska qabo waa inay jirtaa. Kalsooni waa inay jirtaa, rajo waa inay jirtaa, natiijo la filayaana waa inay jirtaa. Intan haddayna jirin, dhagaxaanta Baabili waxba kama duwani ee ka u weyni ka u yar saaran yihi. That is the only option. Marka intan wey, in order to lead the community, waa in horta jahada laysla fahmo iyo xagga loo kacayo, kalsooni jirta, raja jirta, natiijo la filayaana jirta. Dadku way ku raaci markaa, wayna ku dabageli, taladaadana way qaadan, wayna ku qadarin, maadaamood baahidooda qalbiin sareen gamala feeti bay tiri Oromo. Herta aframada ma taqaan horta, waa la iska bartaa, luuqado way fiican yihiin. Nacam, ayga dareenkiisu waxa uu jiraa xagga lafta, soo ma? Ummaddani waxay tabanayso haddii aad ka xalliso, it is very easy to lead. Hogaaminteedu way dhib yarta. Hooyo adhigu ka ooman yahay, maamul suuban baa jira uun haddaad tidhaa, maamulkeeda suuban waa adhigeedu biyo cabow, right? Soo ma? Mise maamul suuban oo kale u baahan tahay iyo waxba kale uma baahna, iyadoo maamulkeeda suuban waa inta. Nacam, reality, baahida dhabta ah ee ummadda haysata haddii laga xaliyo, it is very easy to lead the community.